Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somalia TV. Haddii ay tahay markii ugu horeysay aad soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena muuqaalka like garay. Mahadsanida. Qodobadaad ku daawan doontaan warka habeennimo waxaa ka mid noqonaya: Puntland ayaa beegsi iyo jirdir waxay ku bilowday shacabka ka soo jeeda gobolka Sanaag oo taageersan maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamada beesha Gadabuursi ayaa gacanta ku dhigay odayaal dhaqan oo u dhashay beesha Ciise iyo Somaliland oo ciidamada ugu badnaya gaadiid dagaal ka dejisay gobolka Sanaag. Xaaladan waxay u muuqateen dagaalka madambaysa ay geli doonaan Somaliland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Warka doogayaad ku daawan doontaan. Firdhiye ayaa qadka taleefanka waxauu kula hadlay dhammaan saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan gobolka Sanaag, waxaana amar deg deg uu ku bixiyey in dhammaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay galaan magaalada Ceerigaabo oo xarunta gobolka Sanaag, halkaasoo ay ka taagan tahay xiise dagaal oo u dhexaysa Somaliland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Warka doogayaad ku daawan doontaa, balse haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqtay channelka, subscribe saar oo muuqaalkana like garay. Mahadsanida. Wahagaaga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa amar deg dega waxa uu ku bixiyeen dhammaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay fasax u qabaan inay galaan, sidoo kalena dagaal ay ku qaadaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag oo ciidamada ugu badnaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan ay ku sugan yihiin. Ciidamadan saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in howlgallo culus ay wadeen, balse amar deg dega ayuu bixiyey Firdhiye, waxaana dhammaan saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan uu amar deg dega uu ku siiyey in magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag si deg dega loo soo afjiro, ciidamadana ay gudaha u geli karaan, sidoo saacadii lasoo dhaafay Somaliland ciidamada ugu badnaa ay soo gelisay gobolka Sanaag. Amarka degdega uu bixiyey Firdhiye ayaa waxauu ku soo aadayay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay ciidamada ugu badnaa oo ka socda dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya marka ay ku dhowaadeen Ceerigaabo, waxaana saacadaha soo socda laga cabsi qabay dagaal u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu ka qarxo magaalada Ceerigaabo. Firdhiye ayaa la sheegay kulanka degdega isugu yeeray dhammaan saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan furimaha hore dagaalka, waxaana uu sheegay laga maarmaan ay tahay xilligan in gacanta lagu dhigo Ceerigaabo iyo sidoo kale dhammaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Firdhiye oo xilligan ku sugan caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in dagaalku uu ka hogaaminayo gudaha caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho, maadaama uu howlo shaqo u joogo gudaha caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay Firdhiye uu guud ahaan taliska ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu ku wargeliyey in ay gacanta ku dhigaan Ceerigaabo, sidoo kalena ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay heegan buuxa ay galaan, iyadoo saacadii lasoo dhaafay wararka laga helaya deegaanada gobolka Sanaag ay tilmaamayeen in ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dhanka Somaliland ay soo gaareen deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan deegaanadaasi ay galeen heegan buuxa, taasoo ku aadan in guud ahaan uu dhici karo dagaalka madambaysa oo ay galaan Somaliland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay u dhowaadeen magaalada Ceerigaabo, waxaana amar degdega loo siiyey inay ku qaadaan dagaal ciidamada Somaliland oo ku sugan magaalada Ceerigaabo, oo bilihii lasoo dhaafay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan ay ka dejiyeen gobolka Sanaag. Waxay warar kusoo korana wararka dambe ayaad ku daawan doontaa muuqaalka like garay. Mahadsanida. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan dowlad goboleedka Puntland iyo beegsi iyo jirdil waxay ku bilaabeen shacabka ka soo jeeda deegaanada gobolka Sanaag ee taageersan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Muuqaal saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday ayaa mid ka mid ah dadka ka soo jeeda deegaanadaasi waxa uu sheegay in jirdil iyo sidoo kale beegsi lagu hayo dadka shacabka ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sanaag. Bal muuqaalkan nala daawo.
Clipka aan dhigo shacabka riyatul qowl ka qaadam ka saar baa leeyahay. Meesha tan xoog baa laygu haystaa, ma soo gudbin karo. Shacabka Waqooyi Bari waxa ay rabaanin ka saar baa leeyahay, awood lay sheegto waa meel bilaa aan rag joogaana garab
Mid ka mid ah shacabka ka soo jeeda deegaanada gobolka Sanaag ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxa uu ka cabanaya in jirdir iyo dhibaatooyin ay u geysteen maamulka Puntland, waxaana uu sheegay inuusan joojin doonin taageerada iyo sidoo kale in uu gacan siiyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu guud ahaan uu ka soo jeedo. Saacadii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaalkan oo muujinaya shakhsigan oo ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kaasoo sheegay in beegsi iyo jirdil lagu hayo dadka shacabka ka soo jeeda gobolka Sanaag.
Kuwaasoo taageersan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, balse waxa uu sheegay inaysan joojin doonin in guud ahaan ay ka tanaasulaan mowqifkooda ku aada taageerada maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dadka shacabka ka soo jeeda deegaanadaas iyo guud ahaan waxay sheegeen in arrintan ay tahay mid guud ahaan ay doonayaan in marka ay ka hortagaan dhammaan xaaladaha ka taagan deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmi xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay muwaadiniin ka soo jeeda deegaanadaasi, sidoo kalena taageersan maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, jirdil loogu geystay deegaanada maamulka Puntland, waxaana ay ka cabanayaan sida ay uga xun yihiin in iyagoo taageeraya maamulkoodii lagu dhibaateeyo gudaha deegaanada Puntland. Wuxuu warar kusoo koran wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Naga tegin muuqaalka laygaray, sidoo kalena la wadaaga asxaabtaada. Mahadsanida. Ciidamada beesha Gadabuursi ayaa gacanta ku dhigay odayaal dhaqan oo u dhashay beesha Ciise saacadihii lasoo dhaafay, waxaana la sheegay in xabsiyada loo taxaabay. Odayaasha dhaqanka oo gacanta lagu dhigay ayaa la sheegay inay hayeen kuwo ka shaqaynaya fawdii xasanad ka dhacda deegaanada gobolka Awdal, waxaana ciidamada Gadabuursi ay sheegeen in cadaaladda la horgeyn doono, sidoo kalena aan la sii dayn doonin ilaa xasanadda ay ka dhalatay buugga beesha Ciise laga wada hadlo. Odayaashan dhaqanka iyo saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu xiray magaalada Boorame, waxaana la sheegay in xasanad iyo fawdo ay ka wadeen deegaanadaasi, waa sida hadalka u dhigeen ciidamada beesha Gadabuursi oo markaa gacanta ku dhigay odayaasha dhaqanka. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadihii lasoo dhaafay beeshu la sheegay in abaabul xooggan ay ka waday magaalada Boorame, taasoo ku aadaneed qabashada buugga beesha Ciise, oo ay sheegeen inaysan ka tanaasuli karin xilligan, maadaama ay doonayaan inay ku soo bandhigaan buugga beesha Ciise. Jabhadda beesha Gadabuursi ayaa waxay sheegeen in guud ahaan aysan ogolaan doonin in buugga beesha Ciise lagu dabaaldego gudaha magaalada Boorame, waxaana ay sheegeen in geeri ay ka xigaan, sidoo kalena qofkii lagu hela in buugga beesha Ciise uu taageerayo cadaaladda la horgeyn doono, sidoo kalena xabsi uu mutaysan doono. Odayaashan dhaqanka oo gacanta lagu soo dhigay saacadihii lasoo dhaafay ayaa la sheegay inay ku jiraan mid ka mid ah xabsiyada magaalada Boorame, waxaana la sheegay in guud ahaan aan lasii dayn doonin ilaa heshiis laga gaaro xaaladda buugga ka dhalatay, taasoo ahayd maalmihii lasoo dhaafay dagaal u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale shacabka gobolka Awdal ay ka taagneed magaalada Boorame. Arrimahan ayaa kusoo beegmi xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in odayaashan dhaqankan ay abaabulayeen bandhiga buugga beesha Ciise, taasoo ay ogaadeen ciidamada beesha Gadabuursi, waxaana ay ku dhawaaqeen inaysan guud ahaan ogolaan doonin in gudaha magaalada Boorame loogu dabaaldego buugga beesha Ciise, taasoo ay sheegeen in xadgudub ay ku tahay shacabka ku nool gobolka Awdal. Arrimahan ayaa kusoo beegmi xilli maalmihii lasoo dhaafay dagaal xooggan oo u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dadka shacabka uu ka taagnaa deegaanadaasi, taasoo guud ahaan beeshu ay sheegtay inay xadgudub ay ku tahay guud ahaan in buugga beesha Ciise loogu dabaaldego gudaha deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegeen buugga beesha Ciise dabaaldegiisa guud ahaan laga mamnuucay deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana arrimahan ay kusoo aadayeen xilli beeshu ay sheegtay in guud ahaan aysan ogolaan doonin xaaladda ka taagan deegaanadaasi ay markaa faraha la sii gasho arrimo qabiil iyo sidoo kale dagaal kale oo ka dhaca magaalada Boorame. Wuxuu warar kusoo koran wararka dambe ayaad ku daawan doonteen. Guud ahaan warkaad ka daawanaysaan Doog Soomaaliya TV, anigoo Maxamed Dheere iyo soo jeedinayay.